Boqolaal arday ah oo cusub ayaa maanta u fadhiisatay wejiga koowaad ee imtixaanka qabuulka Jaamacadda Banaadir sanadka 2025, 2026 oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay shaacinta imtixaanka mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Banaadir. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka ogolaanshaha Jaamacadda Banaadir ee sanad dugsiyeedkan iyo kuliyadaha kala duwan ee ay markaasi geli doonaan.
Runtii maanta meeshaan waxaanu ka dareernaa fariin oo soo dhoweyn ku socota ardayda cusub ee soo dalbatay Jaamacadda Banaadir sanad dugsiyeedka 2025-ka, 2026-ka. Dhammaan runtii ardayda nasiibka u yeeshay inay doortaan oo u fadhiistaan imtixaan qabuulka Jaamacadda Banaadir sanad dugsiyeedka 2025-ka, 2026-ka, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo qalbi diiran. Waxaan si gaara idinku hambalyeynaynaa, idinkugu bogaadinaynaa go'aanka ah aad ku doorateen Jaamacadda Banaadir, oo ah jaamacad caana kuna ah tayada waxbarashada, sumcad xirfadeed iyo macallimiin aqoon-yahana oo xirfaddooda aad u sarrayso, iyo go'aanka go'aaminta bixinta aqoonta ku dhisan khibrad iyo adeega bulshada ee loo adeego. Jaamacaddu waxay idiin ballanqaadaysaa soo dhoweyn diiran, waxay idiin ballanqaadaysaa jawi waxbarasho oo ammaanah iyo taageero joogto ah. Waxaan idinla diyaarnahay macallimiin khibrad leh oo runtii ah macallimiinta ugu khibrad badan dalka Soomaaliya. Waxaa idiin diyaarinay laabyo casriya iyo goobaha xirfadaha skills labka lagu baranayo oo ardayda aan u diyaarinay. Waxaan idiin diyaarinay dental simulation lab oo loogu talagalay ardayda kuliyadda afka iyo ilkaha. Waxaan idiin diyaarinay kuliyadaha kala duwan, medical veterinary lab, agriculture lab iyo computer lab. Jaamacaddu waxay leedahay library casri ah oo modern library ah oo ardaydu wax ka baran doonaan, iyo barnaamijyo internship oo loogu talagalay ardayda la siin doono oo ay ku aadi doonaan meelaha kala duwan ee waxbarashada ay khusayso. Haa, runtii maanta waxaa farxad noo ah mataqaanaa in saddexda xarumood ee xarunta Shahiid iyo xarunta Cadow iyo xarunta Suuriye lagu qaadayo imtixaamka. Imtixaamkan uu yahay imtixaamkii koowaad, uu jiri doono imtixaam labaad iyo mid saddexaad oo ardayda soo dahda ay u imaan doonaan. Waa imtixaam qabuulkii koowaad weeye. Aan ardayda runtii ugu macnaa ugu bishaareynaya inuu jiri doono qabuul labaad iyo qabuul saddexaad inta soo dahday ay ka qayb geli doonaan haddii Alla idmo.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa la hadlay ardayda imtixaanka maanta u fadhiisatay, waxaana uu kula dardaarmay in ay markaasi ku dadaalaan waxbarashada oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda.
Annagoo ku hadlaayo marna magaca guddiga adeega bulshada aqalka sare ee baarlamaanka, marka kalena ku hadlaayo wakiilna ka ah guddiga muasasada Jaamacadda Banaadir, waxaan leeyahay Jaamacadda Banaadir, waxaan leeyahay waa horta waa hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Maanta runtii imtixaankan qubuulka ah oo ardada ardadaas baaxaddaas le ay ka soo qayb galeen, runtii waa aad iyo aad waa idinku hambalyaynayaa. Taasna runtii waxaa waaye in ay ku soo doorteen ardaydan tirada badan leh maanta ee ka qayb gelayso imtixaanka qubuulka, inay ku soo doorteen tayada ay leedahay Jaamacadda Banaadir ay ku caanbaxday. Waxaana u rajaynayaa, sida hadda uu guddoomiyaha u sheegay, mustaqbal wanaagsan imtixaanka qubuulka oo maanta Ilaahay u fududeeyo.